Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu danaynayaa in ay wada hadlaan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayuu ka codsaday in la wada hadashiiyo madaxweynaha Jubbaland iyo isaga, in la wada hadashiiyo madaxweynaha Puntland iyo isaga, arrintaasna ay dhammeeyaan dowladda Imaaraadka. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin ku saabsan kulamada wadahadalka Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Imaaraadku garwadeen ka yihiin. Maxay tahay sababta uu hadda madaxweynuhu aad uu ugu doonayo wadahadal dhex mara isaga iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland? Wuxuu rabaa in uu fashiliyo shirka mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland ay ku ballansan yihiin. Wuxuu rabaa inuu ku madadaaliyo madaxda Jubbaland iyo Puntland wadahadalkaas si uunan shirkaasi uga furmin magaalada Garowe. Shuruudo adag ayaa ka horeeya kulanka inuu dhaco, hadduu la kulmayo Axmed Madoobe iyo haddii uu la kulmayo Saciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland qorshahooda waa isku waafaqsan yihiin in aan hal shuruud looga tanaasulin. Imaaraadka Carabta waxay rabaan in qaybo ka mida shuruudaha Jubbaland iyo Puntland la khafiifiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shuruudihiisii oo dhan meesha laga saaro. Arrimaha hortibinta leh oo ugu adag oo ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ay danaynayaan, madaxweyne Xasan Sheekh ma ka soo bixi karaa iyadoo aan laga noqon dastuurkii uu bedeshay Xasan Sheekh? Wax kulana oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekha ama Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdulaahi Deni ma jirayo. Madaxweynuhu qaladaadka uu ka galay maamuladaasi waxaa ka mid ah inuu si toosa ugu bareeray shakhsi ahaan, yiri waa argagixiye madaxweyne Axmed Madoobe, warqad laga soo saaray maxkamad ku taalla gudaha magaalada Muqdisho. Dhiiqadaasi oo dhan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar hadduuba ku jiro, ma sahlana in uu la kulmo Axmed Madoobe. Siyaasiyiintii aaminay Xasan Sheekh Maxamuud ee lahaa maamul ayaa laga dhisayaa New Jubbaland la yidhaahdo, hadduuba madaxweynuhu hadda daraynayo inuu Axmed Madoobe la fariisto, maamulkaasi New Jubbaland ma shaqayn doonaa? Xadgudubkii Puntland la isku dayo deegaano Puntland ka mida in laga jaro, ayaguna ma shaqaynayaan haddii loo baahan yahay in lala kulmo, lala heshiiyo Saciid Cabdulaahi Deni? Duruufaha adag ee hadda dalka haysta iyo duruufaha gaarka u ah madaxtooyada Villa Soomaaliya, tanaasul waa loo baahan yahay, maxaa yeelay dalka, dowladnimada iyo dadka ayaa badbaadin u baahan. Laakiin looma tanaasuli karo shuruudaha uu madaxweynuhu wato. Shuruudaha madaxweynaha dan qaran iyo dan dowladeed iyo dan shacab midnaba ma aha, laakiin dalka waa loo turi karaa, dowladnimadana waa la ilaali karaa. Bulshada Soomaaliyeed isla riixa mucaaradka iyo dowladda dhexe waxay ka doonayaan keliya in muhiimadda laga eego. Marxalad adag buu dalku marayaa, shaqo la'aan baahsanaa ka jirta, argagixisaa inta badan koonfurta Soomaaliya haysata. In laysku dabciyo xaragga siyaasadda ayaa muhiima, laakiin madaxweynuhu waa qar iska tuur. Isagoo raba inuu gacan midig siiyo ama uu la heshiiyo ayuu haddana dibindaabyo iyo ila meerayso u wadaa. Wuxuu leeyahay haddaan Axmed Madoobe la kulmo waxaan madadaalinayaa wadahadalkayga, waxaan rabaa inaan sii jiido ilaa iyo 3 bilood, ilaa iyo December gabagabada sanadkan, kadibna aan madadaaladaasi ku gaarsiiyo muddoxileedkayga oo ay ka harsan tahay 8 bilood. Markaan Dani 3 bilood, Axmed Madoobena 3 bilood ka qaato, celcelis ahaan 6 bilood ay qaadanaysaa. Waa madaxweyne ila meerayso noocaasiya wata. Sida uu madasha samata bixinta waktiga uga lumiyey oo ugu dambayn uu dhabarka uga toogtay, suurtagal ma noqonaysaa inuu Saciid Deni Axmed Madoobe uu sidaa u galo? Shan jeer ayuu la kulmay madasha samata bixinta, intaasna waxay ka ahayd waktiga dheeree. Hal maalin heshiis diyaar uma ahayn madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu rabaa marka sida uu waktiga uga lumiyey madasha samata bixinta inuu Axmed Madoobe iyo Dani waktiga uga lumiyo. Dowladda Imaaraadka danteeda ayay fiirsanaysaa, ayagu waxba kama gelin badbaado dowladnimo. Ayagu meesha ay danteeda ku haysato ayaa uga muhiimsan meesha kale. Hadda dan wanaagsan ayay ka dhex arkaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ma sahlana marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasbado dowladda Imaaraadka. Waa suurtagal safar deg dega inuu ku tago Dubai, laakiin waxaa laga hormarin doonaa safarkaasi in marka koowaad Axmed Madoobe loo yeero. Markuu Axmed Madoobe Dubai tago ayuu Xasanna tegi doonaa. Tegitaanka Axmed Madoobe oo laga hormarinayo Saciid Cabdulaahi Deni, khiyaanada uu ka wato Xasan Sheekh, Saciid Deni iyo Axmed Madoobena waa fahamsan yihiin. Meesha uu ka ciyaarayo kubadda siyaasadda meel lamidaa laga ciyaaraya.
Cid cid kale khiyaani karta iima muuqato. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Haddii aad igu cusub tahay weeye, kusoo biir channelka YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii aad horay uga mid ahayd ood horay subscribe u saaratay channelkana, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Anigoo Cabdilaahi Balwaana. Maxaa cusub? Waxaa soo kordhaya wadahadalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u danaynayo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Haddana waxa uu ka codsaday dowladda Imaaraadka in iyadu ay garwadeen ka noqoto. Haddaan ku xasuusiyo, dowladda Imaaraadka ka hor wuxuu ka codsaday dowladda Kenya. Madaxweyne Axmed Madoobe u yeereen, Nairobiya la keenay, ballantii waa ka baxay Xasan Sheekh. Bal fiiri, marka hore wuxuu yidhi Nairobi aan ku kulmaynaa, Axmed Madoobe iigu yeera. Dowladdii Kenya Axmed Madoobe diyaarisay, Nairobiya la keenay, haddana waa uu ka baxay. Wuxuu yidhi Nairobi kulama kulmayo ee Dubai ayaan kula kulmayaa, Imaaraadka ayaana mas-uuliyaddaasi siinaya. Dowladdii Imaaraadku ku cabaaday, wuxuu yidhi aniga duruufaha ugu adagoo ay haysta wax igala qabta, Saciidan iyo Axmed Madoobena gacanta iisoo geliya. Dowladda Imaaraadka dan gaar ay ka leedahay dowladdiisa, waxay doonaysaa in loo codeeyo oo looga codeeyo dowladda Suudaan. Marka arrin Suudaan qusaysa, Imaaraadkuna ay aada u danaynayaan diyaaradaha Imaaraadka oo ka kaco magaalada Boosaaso ee deegaanada Puntland oo ay dacwad Suudaan ay ka gudbisay. Waxaa la doonayaa marka Imaaraadka inuu cod ka helo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Xasan Sheekhna waxay leedahay waxaad iigu bedeshaan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waana sababta Imaaraadku hadda u aqbalay inuu isku keeno madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu codsaday Xasan Sheekh marka koowaad inay wada kulmaan Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, kadibna uu sharuudihiisa dhegeysto. Sharuudaha madaxweynaha uu wato markuu aqbalo madaxweynuhu inuu kasoo dabci doono, inta kale la isku soo dhaweyn doono. Codsigaasi ayay Dubai ka guddoontay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka dowladda Imaaraadka waxay dhegeysan doontaa codsiga Madaxweyne Axmed Madoobe. Labada codsi baa laisku eegi doonaa, meel dhexe ayaa laisugu imaan doonaa. Arrimaha ugu adag marka madaxweynuhu uu shuruudda ka dhigtay waxaa ka mid a doorashadii dhacday 25-kii November 2024 waa inuu burburiyaa Axmed Madoobe. Waa arrinta ugu adag waayo. Kadibna isagoo aan madaxweyne Jubbaland ahayn oo lamida sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo mandateku ka dhammaaday oo sharci la-aan isaga jooga caasimadaha maamul goboleedyada, isagoo sidaas ah ayuu Muqdisho tegayaa. Waa sida uu wato codsiga madaxweynaha. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Muqdisho markuu tago, madasha samata bixinta, madasha wadatashiga qaran ayuu ka qayb gelayaa shirkii maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, isagoo fakir qaldan aan wadan, dood aan qabin, wixii uu uga baxay bishii 10aad 2024na uunan la imaan karin. Arrinta kale, wax dastuura uu ka hadli kara ma jiro Axmed Madoobe. Dastuurku waa sida loo bedelay, waa sidii hore loogu heshiiyey. Guddi doorasho kama hadli kariyo, waa sidii hore loogu heshiiyey, waa sidii hore loo diyaariyey. Adigu isagoo qasban inuu caasimaddu yimaado, taasina aad 100% weliba kama fududa inuu Axmed Madoobe aamino oo weliba uu ka laabto shuruudahaas. Waayahay, Axmed Maxamed Islaan isaguna wuxuu wataa shuruudo u dhigma intii uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh. Shuruuddiisa koowaad, in dowladdu ay aqbasho doorashadii ka dhacday Kismaayo 25-kii November inay ahayd doorasho saxa, welibana ay ku taageerto maamulka. Labo, dastuurkii lagu heshiiyey in dib loogu laabto oo dastuurka laga dhigo 2012, guddi doorasho oo raalli laga yahay la dhiso, nidaamka doorashana laga dhigo nidaam wada ogola. Arrintu marka haddii xitaa ha laysku soo dhawaado noqoto, ha laysku tanaasulo, waxaa qasab noqonaya in Axmed Madoobe madaxweynenimadiisa aan laga faragelin. Labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikirka guud ee beddelka dastuurka inuu Axmed Madoobe lamid noqdo mucaaradka iyo madaxda iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Lama dhihi karo marka arrinta dastuurkana ka laabo, maxaa yeele wuxuu ku fikir yahay mucaaradka dowladda ka dhisan ama kasoo horjeeda ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Marka ma sahlana inay isku soo dhawaadaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse khiyaanada wato Madaxweyne Xasan Sheekh ayaaba ka duwanba arrimahaas. Wuxuu doonayaa inuu madadaaliyo Axmed Madoobe. Wuxuu ka baqdin qabaa shirka Garowe ka furmi doona oo ay madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay isugu tegi doonaan, kuwaasuu diidayaa marka in uu si sahlan shirkaasi u furmo.
Wuxuu rabaa marka inuu madadaaliyo sida hadda ka hor uu u madadaaliyey siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Waqtiuu ka lumiyey, shan jeer ayuu u carab laalaadiyey: wax walba waa diyaar, wax walba waa okay, wax walba waa ka noqonayaa, ila kulma, ila kulma, ila kulma. Waxay noqotay shan jeer inay madaxda samata bixinta u tagaan magaalada Muqdisho, madaxtooyada. Shantii jeerna waxay kusoo dhamaatay zero. Wuxuu rabaa marka hadda Axmed Madoobe inuu waqti ka lumiyo, ila meerayso, ballan kale, ballan kale, ballan kale. Wejigii koowaadaa dhacay, wejigii labaadaa dhacay, wejigii saddexaadaa dhacay. 3 bilooduu rabaa in arrinta Jubbaland la jiido, kadibna 3 bilood loo gudbo arrinta Puntland, inta ka horeysana uunan shirka Garowe furmin. Waa khiyaanada madaxtooyadu ay wado oo ay rabto inay ku kala disho madaxda samata bixinta mucaaradka Muqdisho iyo Jubbaland iyo Puntland. Haddii Axmed Madoobe uu aqbalo ballamada Xasan Sheekh, si lamidana uu aqbalo Saciid Cabdullaahi Deni ballamada Xasan Sheekh, ma furmi karo wax la yidhahdo shirka mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ee lagu wado in magaalada Garowe uu ka furmo. Marka khiyaanada uu ciyaarayo ayaa ah inuu shirkaasi dib u dhigo. Ujeeddo kale uu ka leeyahay haba yaraatee malaha. Ila meeraysadaasi ayuu rabaa inuu ku gaarsiiyo ilaa sanadka cusub 2026, bilaha October, November, December uu madadaaliyo. Markuu madadaaliyo, ugu dambayn laysugu yimaado sanadka cusub. Maxaa laga gaaraa? Waa mar ay mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay kala dhinteen, sidii hadda ka hor uu ku sameeyey madasha samata bixinta. Si aad tan u fahanto, waxaan ku xasuusinayaa siduu ula dhaqmay mucaaradka magaalada Muqdisho, isagoo doonayay inuu kala dilo mucaaradka iyo Dani iyo Axmed Madoobe. Maalintaasi Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayey inuu maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo Sool uu ka dhiso. Wuxuu diidanaa marka in ay mucaaradku u hiiliyaan Saciid Cabdulaahi Deni oo ay garab istaagaan, maadaama Saciid Deni uu aada u diidanaa maamulkaasi. Sidoo kale Gedo wuxuu qorsheynayay inuu New Jubbaland uu ka dhiso. Wuxuu diidanaa marka in Axmed Madoobe ay u hiliyaan siyaasiyiinta mucaaradka. Sidaa darteedna wuxuu ku sameeyey marka mucaaradka si aynan ugu hiilin Axmed Madoobe iyo Dani uu u kala dilo, ballamo beeno u qabtay 20 maalmood kadib, 20 maalmood kadib, 20 maalmood kadib. Ugu dambaynna runta ayuu indhaha ka saaray. Wuxuu yidhi: "Dastuur aan ka noqonaya ma jiro." Nuucii uu ula dhaqmay madasha samata bixinta ayuu rabaa Axmed Madoobe iyo Dani inuu ula dhaqmo. Ma fududahay? Jawaabtu waa maya. Ma ka fududahay dhanka Jubbaland? Jawaabtu waa maya. Ma ka fududahay dhanka Puntland? Jawaabtu waa maya. Arrinta taagan marka waxa weeye ila meereysadaasi cusub inuu ku hirgeliyo bisha Oktoobar doorashadii golaha deegaanka ee boobka ahayd, mucaaradka Muqdishona ay diideen. Wuxuu ka baqdin qabaa haddii mucaaradka Muqdisho ay qoriga qaataan, oo ilaa iyo maanta hub urursiga ka socda magaalada Muqdisho, ciidamadii baa la kala jiidanaya. Xasan Sheekhna wuxuu isku dayaa saraakiisha qabaa'ilada waaweyn siyaasiyiinta ka dhashay in aynan Muqdisho carqalad ka samayn. Sidaa darteed xilal ayaa loo kala magacaabaya ciidamada ay ku tashanayaan mucaaradka Muqdisho jooga. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo kale, waxaa la ii sheegay hadda in taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya laga dhigi doono siyaasi ama generaal ku qabiila madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waad ujeedaan, magaaladii Jowhar waxaa gacanta loo geliyey siyaasiyiin madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aada ugu dhow. Meeshaasi waxaa laga duulayaa marka in uunan Shariif garab ka helin beesha Harta Abgaal. Waxaa la ii sheegay hadda in la xodxodanayo generaaladii Murursade si Xasan Cali Khayre uunan garab Murursade uga helin. Waxaa la xodxodanayaa generaaladii Habargidir, ninkii Indha Cadda ahaa iyo adiga Cabdiwaal iyo dadkii Habargidir ee sacadka iyo cayrka lahaaba, ayagiina waa la xodxodanayaa. Waxaa la rabaa marka in Maxamed Xuseen Rooble aan loo gurman, generaalada ugu miisaanka culus ee Habargidirna laga qaado, madaxtooyadu ay la wareegto, kuwii Harta Abgaal lala wareego, kuwii Mursade lala wareego. Bisha Oktoobar 30-keedana doorasho fake ah oo aan waxba ka jirin in magaalada Muqdisho laga yeelo, kadibna la yidhaahdo doorashada qof iyo cod golihii deegaanka Muqdishoy ka dhacday, laba xisbiyaa tartantay, waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbi yaroo macmala oo u sameeyey siyaasiyiinta aan taariikhda wanaagsan ku lahayn xagga siyaasadda. Marka mucaaradkuna taa way og yihiin. Wuxuu rabaa marka inta uu hawshaasi diyaarinayo, inta uu arrinta Muqdisho iska abaabulayo, ayuu rabaa inuu mashquuliyo, wadahadal aan miro dhal ahayna ku mashquuliyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Marka madaxweyne Xasan Sheekh ujeedadiisu way iska caddahay haddaan indhaha la iska tirayn.
Inuu ila meerayso waqti ku lumiyo, ila meerayso inuu waqti ku lumiyo. Laakiin mid baa xaqiiqa ah, waxaan dhan waa soo dhammaanayaan. Isqaqabsigan maanta, berri, saa dambe ma sii fogaanayo oo waqti fara badan uu madaxweynuhu ku dagaalamo ma haysto. Kalsooni badan oo maanta ay dowladaha danaynaya arrimaha Soomaaliya ay ku qabaanna ma jirto. Waxaan dhan marka waxay ku soo dhammaanayaan hal arrin: in markii lagu daalo kadib si bareera loo yiraahdo farahan kaala baxnay, meeshaad wax geyn karto gee. Way soo dhammaanaysaa. Hadda wuxuu ka qayb geli doonaa furitaanka webigii Niil oo ay Etoobiya leexsatay. Arrinta Niil hadduuba ka qayb galo, waxa uu ku jiraa liiska ee dalal Afrikaana oo arrintan webiga Niil uu ra-iisul wasaaruhu ugu talagalay Etoobiya in uu si gaara arrintaasi uu ugu weeciyo xaggooda. Wuxuuna intaa kala dagaalamaya Abiy Axmed xiriirka Masar iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh inuu mugdi soo kala dhex galo. Waa hal dhagax oo laba shimbir lagu dilayo. Siyaasad fogoo maanta uu Abiy Axmed isaga difaaci karana ma muuqato. Marka culayskii Geeska Afrikana dhibaatadaasi ayaa kasoo food saaraysa. Maalmaha ugu dambeeya mashquul saa'id uu geli doonaa, culaysyo badan baa soo kori doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabtana shuruudaha uu wato Xasan Sheekh Maxamuud 100% kagama hirgelin karto Puntland iyo Jubbaland mustaqbalka dhow, iyo damaca ay ka leedahay ka weyn. Diyaargarowga shirka Garowe ee laga cararayana qasab uu noqonaya in dalka laga samata bixiyo mugdiga uu ku jiro. Waajib bay ku tahay siyaasiyiinta mucaaradka, maxaa yeelay Xasan oo sii jooga madaxtooyada waa dowladnimadii oo sii baaba'da waay. Marka dowladnimadu mar kastay sii baaba'ayso, danta qaranka, dowladnimada iyo isku duubniday dhibaato ku tahay. Marka waa in laga hortagaa si dalku uunan meel fog u gaarin. Hadduu dalku sii durqo oo kalsoonidii dowladnimo lagu qabay ay sii xumaato, argagixisana ay kaabiga ku hayso madaxtooyada, aad bay u dhib badan tahay. Hadda bal arag, Jowhar ayaa ciidan lagu daadguraynaya. Magaalada Jowharna daafaheeda oo dhan Shabaabaa la wareegay. Ciidanka diyaaradaha lagu qaadayo Jowhar la geynayo, ma Aadaya baa lagu xoreeyo, ma masaajid Cali Guduud lagu xoreeyo, Alkawthar ma lagu xoreeyo, dhammaan deegaanada Shabeellada Dhexe Shabaabku haysto ma lagu xoreeyo? Maya, ee Cali Guudlaawe waa lagu afgembinaya. War ciidankan marna Jowhar loo wado, marna hadda loo diyaarinayo in Baydhabo lala aado si Lafta Gareen loogu afgembiyo, miyaynan jirin qof Soomaaliya oo damiirtiisu shaqaynayso isweydiinaya: war heedhe, weerarkan Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ku wajahan ma loo isticmaalo argagixisada? Khiyaano ayuu ka wataa. Heshiis baa la gelayaa Axmed Madoobe iyo Dani si uu waktiga ku lumiyo, madadaaliyo, shirka mucaaradka ee Garowe ka dhacayana uunan u qabsoomin. Inta uu raadinayo waa intaas, inuu kala dilo Dani iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka samata bixintana waa ujeedada koowaad iyo tan labaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Balse aan aragno halkay arrintaasi ku biyo shubato. Hadduu Alla idmo, isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aynan ku seegin macluumaadyada soo kordha, xaaladaha taagan ee siyaasadda dalka. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.